أنيبوا وعودوا وأحيوا بكم أراض بوار تريد الحياة، حياة الفؤاد به عامر ويرقى معالي التقى الراسيات. فإن تصدقوا عودكم تبصروا هناء رغيدا وأزكى الثبات.
الحمد لله رب العالمين الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. أحبتي في الله، Ilaahay baa mahad u sugnaatay dhammaanteed, Ilaahaygii noo qadaray maanta inaan isku soo noqonno. Majliskan waa majliskii toddobaad oo ku saabsanaa xilqooyinkii noo soo socdeen ee ku saabsanaa nolosha dhabta ah. Ilaahay baana ku mahadsan inaan maanta soo gaarno xilqadii toddobaad, waana xilqada aan rabno inaan kusoo khatinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xilqadii toddobaad, toddobada xilqaan ugu talagalnay ama toddobada fadhi, Ilaahay aniga khaas ahaan waxaan weydiisan inuu Ilaahay igu anfaco adduunyada, aakharana Ilaahay igu dambi dhaafo. Muslimiintana Ilaahay waxaan u weydiini inuu Ilaahay ku anfaco. Waxaan ikhwaani isku dardaarmaynaa xilqadan, waxaan rabaa inta badan inay dardaaran u badato. Axibatii fillaahi, waxaad ogaataan noolal walbo adduunyadan lagugu siiyo, si walba oo lagu camiro, waadun ka tegi. Ilaahay baana qur-aankiisa noogu sheegay, Nebi Maxamedna waa loo sheegay. Nebi Maxamed ba waxaa lagu yidhi: innaka mayitun, wa adiga waa dhiman, ayagana way dhimanayaan. Wax walbo ardada korkeeda joogana wuu dhammaani. Kula man calayhaa faan. Wax walba oo ardada korkeeda ku socda waa dhammaani. Ilaahay baa soo haray, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin haalik ilaa wajha. Wax walboo ardada kolkeeda ahaadayna haalik buu noqoni. Waxaa jira aakhira wax la yidhaahdo umniyaat. Dad maanta adduunyada joogo, Ilaahay caqli siiyey, Ilaahay lixaad siiyey, Ilaahay maanta oo amaata abaal badan u galay, war Ilaahaygiina ku xirnaada laga kari waaye. Aakhare markii la imaado, Ilaahayow dib ii celi iyo yaa laytani inay imaato, dembigoodii inay aakhare ku xasuustaan. Maxaa ka fiican alictiraafu bilaakhira? Aakhire markaad gaarta inaad wax qirato, adduunyada adoo ku qirato. Aakhare markii la imaado, xoolaha waa bahaa-im. Bahaa-imna waxaa loogu bixiyay waxba ma garanayaan, min albuhmi wey. Xoolihii baa dhexdooda la isku qisaasi. Neefka geeska lahaa neefka gees la-aantaa wuxuu ku dhuftay baa la isku dhufan. Kabacdi waxaa la dhihi: kunuu turaaban, cara noqda. Kii gaalka ahaa ee Ilaahigiisa beeniyey yaa asagana wuxuu tamanini: Ilaahow turaab iga dhig. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Gaalka wuxuu le: yaa laytanii cara maan noqdo. Ilaahay kama yeelayo. Kuwii markay adduunyo joogeen waxba dhagaysan waayeen, waxna fahmi waayeen, calaacalkooda wuxuu noqday: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan ahaan lahayn dad wax dhagaystaan waxna gartaan, naarta saciiro la yidhahda maanta maana galeen. Kulamaa khabat sidnaahum saciira bilahi. Naaraha kale markastoy hoos u dhacaanba naarta saciira lagu huriyaa. Adduunka markaan joognay haddaan wax dhagaysan lahayn, waxna aan fahmi lahayn, maanta naarta saciira maana galeen. Ilaahay baa wuxuu uri: factarafuu bidanbihim fasxuqan liasxaabi saciir. Aakhara markay imaadeen bay dembigoodii garteen, naarta saciira la yidhaahdo ku fogaada. Adduunyada ahayd inuu yidhaahdo: maxaa kaa khaldan? War wadadeed qaadaysaa?
War cimri baa Ilaahay ku siiyey, 50 sano, 60 sano Ilahay ku cimri siiyey, war inteed u socotaa? Ilaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed cimrigeeda waa maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yujaawis. Waa 60, 70, wax dhaafi baaba yarba. Ummadihii hore 300 sano, 400 sano Ilahay cimri siinay. Ama ummadda Nebi Maxamed cimrigeeda waa 60, waa 70, wax dhaafi baa yar. Cimrigaas Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay kuu cudur daaray ee intaasoo nicmo iskugu kaa daray, haddaad ku shaqaysan weyso, aakhara markaad imaatay low kunaa nasmac wa nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciirin, waxba kuma tarayso. Ilaahay baa la hadleenoo waxay dhaheen: Rabbiyow, akhrajnaa minha fain cudnaa fa inaa daalimuun. Ilaahu naartan mar naga bixi oo adduunye noo celi, camal wanaagsan aan shaqaysanay, haddaan camal xun oo naar lagu gala aan la imaano, daalimiin baa nahay. Ilaahay baa wuxuu yihi: qaala iqsa'uu fiiha walaa tukalimuun. Naarta ku fogaada oo hayla hadlina. Waa allihii raxiimka ahaa. Naartan ku fogaada oo ha ila hadlina. Qaala rabbi irjicuun, Ilaahow dib ii celi. Haddii lagu celiya maxaa samayn? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Waxaan mudnahay inaan camal wanaagsan soo shaqaysto wixii adduunye aan ka soo tegay. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun. Kalaa baa layidhi, iska dhaaf waxaas, taa waa iska kelimo kaa soo baxday. Inaad gadaal u noqotana barsakh baa ahaaday. Barsakh waxaa layihaha maa xaajisa bayna shay-ayn, laba shay derbi wax lagu kala xiraa ahaaday. Inaad dib u noqoto way adag tahay. Waa la samray. Ilaahay markii laga samray yaa waxaa loo leexday Maalik in loo dhawaaqo. Maaligna waa furaha naarta ninka haya wey, waa malaga haya wey. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk. War Maaligow, Rabbigaa noola hadal. Maalik bay u dhawaaqeen. Wanaadow yaa Maalik, war Rabbigaa hana kala xukmiyo, aan baaba'no dhammaana gubanay. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka haddii inti naar la geliyo uu sidaa ku baaba'oo ku dhammaado, waa naxariis wey, waa naxariis. Uma laa yamuutu fiiha walaa, naarta dhexdeeda mana noolaado mana dhinto, xayaato liidata wey, noolo liidata wey. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu lcadaaba. Mar kastoo hilibkiisa iyo lafihii iyo maqaarka uu dhammaado, hilib cusub iyo lafo cusub iyo maqaar cusub baa loo yeeli, liyaduuquu lcadaaba, cadaabkiisu u dhamo. Liyaqdi calaynaa rabbuk. Intaasoo sana markii laga aamusnaado waxay noqotay qaala inakum maakithuun, naartaad ku waaraysaan. Fiiri meesha waxaa yaalla, ikhwaani, umniyaad wax ma taro, umniyaad wax ma taro. Ilaahuw dib ii celi, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Alle Ilaahayow, maxaa dib iigu celin weysay muddo dhow oo maxaa samayn lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Wax baan sadaqaysan lahaa, wa akun yani maca saalixiin, kuwa saalixiintana macoodaa noqon lahaa. Wax baan sadaqaysan lahaa. Muxuu ogaaday? Sadaqada aakhara in lagu badbaado. Asadaqatu tudfiu lkhataaya, daawuu mardaakum bisadaqa. Wuxuu ogaaday sadaqada in naarta looga badbaado. Wa akun min asaalixiin, ay maca saalixiin, kuwa saalixiintana macoodaan noqon lahaa. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahda umniyaad. Maantaad gacan ku haystaa, maantaad nooshahay, maantaad adduunyo joogtaa, maantaad furso haysataa. War Ilaahaygaada u noqo, war macsiyada jooji, war macsiyada jooji, war cimriga Ilaahay ku siiye ha ku dhammaynin macsiyo, war caafimaadka Ilaahay ku siiye macsiya ha ku dhammaynin, war xumaanta ka gaabso, war cawrada aad daawanaysa iska ilaali, fisqiga aad daawanaysa iska ilaali, heesaha aad dhegaysanaysa iska daa, zinada ka dheerow, dilka muslimiinta ka dheerow, beenta iyo xanka iyo isku dirdirka ka fogow. War muslim khaalis oo Ilaahay ku xiran noqo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. War intaan lagu xisaabinin adiga isxisaabi. Maalin waxaa jirta aakhira la dhaho la kala carari.
Dadka iyagoo qaqaawan la keeni doono, naf walba waxay shaqaysatayna gacanta loo gelin doono. Ikhwaani, waxaan isku dardaarmaynaa inaan ahaano kuwa kitaabka Ilaahay u adeegaan, sunnada rasuulkana u adeegaan, naf iyo maalla ku bixiyaan, difaaceedana habeeniyo maalin usoo jeedaan. Intaa haddaan samayno, adduunyada nolol fiican baan ku noolaanaynaa, aakhirana nolol xayi a baan ku noolaanaynaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu khayr, walaysa lidalika ilaa limu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Qofka mu'minka amarkiisa waa la yaab, amarkiisoo idilba waa khayr. Arrintaana ma hela qof aan mu'min ahayn. Oo mu'min maxaa lagu yaqaanaa? Mu'min waxaa lagu yaqaanaa in asaabatu saraa, barwaaqo iyo faa'iide hadduu gaaro, shakar, u shukrin, ilow adaa mahadle. Xoolaa Ilaahay siiyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, cilmi iyo diin buu Ilaahay siiyey, barwaaquu ku nool yahay, shakar, ilow adaa mahadle, ila waxaan aday xaggaada ka ahaata, shakar, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqon. Wa in asaabathu daraa, dur iyo dhib hadduu ku dhaco, waa muslimka xaqiiqiga ee muuminka ah, cuduraa ku dhaceen. Maanta waxaa arkaysaan cuduraa imaaday, walbahaar baa jira, ha la kala cararaa la yidhi, afka ha la xirtaa la yidhi, yaan la isa salaamin baa la yidhi, masaajidda ha laga fogaadaa la yidhi, cabsi iyo murug baa jirta, guryaha lagu xiray inta badan. Qofka hadduu dhib ku dhaco inuu ku sabro, walbahaar iyo jasac iyo argagax iyo waxaan intee iga imaaday maaha, sabr, inuu ku sabro, fa kaana khayran lah bura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa manhajka qofka mu'minka ala raba adduunyada korkeeda inuu ku noolaado. Waa imaa barwaaqo inuu ku jiro oo ku shukriyo, waa imaa inuu dhib haysto oo ku sabro. Qofka mu'minka ah manhaj iyo xayaatadiisa waa intaas. Ama markaad barwaaqo heshana, ina alinsaana khuliqa haluuca, waxaa laga abuuray halac. Hadduu dhib ku dhaco, jazac, waa argagixi, idaa masahu shar jasuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Hadduu khayr gaaro, yacni wuu reeban. Hadduu dhib iyo shar ku dhacana, jasac iyo argagax buu ku jira, lama rabo. Musaliinta laga soo reebay, muwaxidiinta laga soo reebay, khaashiciinta. Qofka muslimka waa imaa binicmatin oo fa shakaraha, wa imaa bidurin, dhib ku dhacay oo fa sabaraha. Waa manhajka iyo dariiqa laga rabo qofka muslimka inuu ku socdo nolosha adduunyada. Alimaam Ibnu Taymiya abaa waxaa laga soo guuriy inuu yidhi: ina lilaahi janna, Ilaahay waxaa u sugnaatay janno, fi dunyaa, adduunyada, man lam yadkhulha laa yadkhuluhu jannatuhu fi laakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyo, adduunyada korkeeda janno, jannada adduunya ninkaan gelin jannada aakhare Ilaahay ma galo. Jannada adduunya Ibnu Taymiya uu sheegaya maxay tahay? Waa towxiidka iyo islaamnimada iyo inuu noqdo qofka muslim khaalis ah, cibaado suuban inuu la imaado, towxiidka inuu qabsado, inuu diintiisa ku adkaado, inuu diintiisa maarata uu jeclaado, inuu diintiisa ku far adkaado, inuu diintiisa siduu uga shaqayn lahaa falkeeda uu sameeyo. Hadduu jannada adduunyada geli waayo, jannadiisa aakhira ma gelayo. Waa laba isku xiran wey. Ma rabtaa jannada Ilaahay aakhira inaad gasho? Jannada adduunyada horta soo gal. Waxaa laga soo guuriyey axad alculamaa inuu yidhi: low yaclamu lmuluuku, boqorada hadday ogaan lahaayeen, wa abnaau lmuluuki, boqorada ilmahooda hadday ogaan lahaayeen, maa naxnu fiihi, waxaan ku nool nahay, la jaaladuuna, wayba na tumi lahaayeen oo wayna garaaci lahaayeen. Waa nin culimo ah, muxuu haystaa? Waxa uu haysta uu leeyahay boqorada hadday ogaan lahaayeen iyo madaxda, wiilasha boqorada iyo madaxda ay dhaleen hadday ogaan lahaayeen waxa aan ku sugannahay oo nicmo ah, jeedal bayba noo qaadan lahay iyo seefooyin bay noo qaadan lahay.
Oo sheekhow, maxaad haysataa? Aliimaanu billaahi waalcamalu saalix iyo cilmi. Shayga uu leeyahy lajaaliduuna maxay tahay? Waa diinta barashadeeda, diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Diinta maanta yaa bartaa? Diinta maanta yaa furso u hayaa? Yaa nin wadaad oo meel fadhiyo xerow ah wuxuu leeyahay boqorada iyo ilmahooda hadday ogaan lahaayeen waxaan nicmoon haysano, waybana garaaci lahaayeenba. Muxuu haystaa? Cilmi barasho, cilmi barasho haystaa, nolol dhabuu ku fadhiyaa. Maxaa yeelay Abaa Hureyra radia allahu canhu yaa maalin wuxuu imaaday suuqa oo wax la kala gadanayo. Markaasaa wuxuu yiri, inagana meeshana iska fafadhidaan, Nabi Maxamed dhaxalkiisina masaajidkaa lagu qaybsanayaa. Waa lasoo kala cararay, masaajidkii baa la imaaday. Waxaa loo imaaday xilaqu dikri waalcilmi, dad kooxa kooxa u fadhiyaanoo qaar cilmi baranaya, qaar Ilaahay ku dikrinayaan. Waa lasoo noqdo, waxaa liya Abaa Hureyra, waana la goysa meesha, waxaan ugu tagnay dad xer oo iska fadhiyaan, maxaad noo la goysa? Meesha maalma yaalo. Wuxuu yihi, hada miiraathu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wixii laga dhaxlay waa kaa. Nabigu wuxuu yihi, dirham walaa diinaar lagama dhixlin, waxaana laga dhaxlay waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, dheef weyn buu qaatay. Dheeftaa ninkii maanta hela liibaanay. Liibaan ninkii raba inuu liibaano, dhaxalkii Nabi Maxamed ha qaatay calayhi salaatu wasalaam, sunnada Nabi Maxamedna ha raaco, kitaabka Ilaahayna ha ku dhego. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa majaalista aan soo wadnay inuu Ilaahay nagu anfaco, mid laga faa'iidaysanay inuu Ilaahay ka yeelo, mid Ilaahay dartiisa loola jeedana inuu Ilaahay ka yeelo. Ilahayna waxaan ka magan galay riyaa iyo istutus iyo sumca inay naga noqoto, inay naga noqoto Ilahay baan ka magan galay. Mid Ilaahay dartiisa loola jeedayna Allaha ka yeelo, mid muslimiinta uu ku anfacana Allaha ka yeelo. Majaalistii intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
يلومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي.